Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Ogsoonow inaan ku jeclahay ya habiibi, I love you more. Ma bilaabat? Oh my God, sorry. Ha ila yaabina walaalayaal, dadkii oo dhanaa ku waashtay heestii. Qiso ayaan idiin sheegayaa, kolley aniga igu dhacday. Dukaan ayaan joogay oo laga adeegto dhar iyo waxaas laga gagato. Naag cadaana ayaa dhar raadinayso, meelaha dharka dumarka ayay raadinaysaa, sizekeeday raadinay, way soo jijiidaysaa, marba miday fiirinaysaa, to heestii ay qaadaysaa, "I love you more than my life." Sheekadu caadi maahan, dadkii way ku waashteen. Kii socdaba haddii aad aragto, hataa qeybta aysan garanaynin waxay sameeyaan, English hadday ku heesayaan, qeybta ay garanaynin markay gaaraan
Ogsonow inaan ku jecelahay and
Meeqaan arkay qof isla hadlayo oo iska socdo oo heestaasi qaadayo. Chinese ayaad arkaysaa ku heeso, cadaan, madow. Bani aadanka maanta dunidan ku nool oo aan xayawaan ahayn oo bani aadan ah oo heestaasi gaarin ma jirto. Albaab kasta ayay gaartay, baadiye iyo magaalaba, yar iyo weyn. Ilmihii yaryara ayaad arkaysaa playground ayakoo jooga, waxa tuse kaale arag oo maaragtay qaadayaan heestii. Nimco Happy weyna waashay, adduunka oo dhan ay ka waashay, caalamka ayay ka waashay. Tani waa mucjiso, hees lama oran karo, mucjiso Ilaahay caalamka usoo dira waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Waa walaalkiin Qays. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin muhiim ah oo ku saabsan gabadha walaasheen Nicmo Happy. Saad ogtihiin, Nicmo Happy toddobaad ka hor waxay ahayd gabar iska faraxsan oo deegaankeeda iska joogto oo reerkeeda iska dhaqanayso, waxa Ilaahay u irsaaqay ku iimaan qabto ayay ahayd. Maanta xaaladdu taasi way ka duwan tahay. Gabadhii markay caan baxday oo heesteeda caalamka oo dhan qabsatay, dad badan ayuu hunguri ka galay, qeybaha warbaahinta ha ahaato, kambaniyaal waaweyn oo muusig sameeyo, shaqsiyaal kala duwan, kuwa ayada u dhow ama kuwa ayada ka foga ahaadaan, ajnabi ha ahaadaan, Soomaali ha ahaadaan, qof walba wuxuu u hanqaltaagayaa inuu mar uun ka mid noqdo guusheeda, ka mid noqdo. Arrintaasi ayaa sababtay inay cadow badan yeelato. Maanta saacadan aan joogno, gabadhaasi cid cadow u ah iyo cid aan cadow u ahayn ma kala garanayso. Aad iyo aad baa loo wareeriyey. Caannimada la raadinayo oo qof walba geed gaaban iyo geed dheer u koraayo. Marmar waxaad istiraahdaa waxaaba wanaagsan inaadan caan noqonin, cidna ku garanaynin. Gabadhii buuq badan ayaa lagu furay, qalqal ayaa la geliyey, nolosheeda ayaa cariiri la geliyey. Waxaa la sheegay inay heshiis la sameysay mid ka mid ah kambaniyada qaabilsan dhinaca muusika ama heesaha adduunka. Kambaniga ay la saxiixday ayaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo oo qof walba inta aqoontiisa research ku sameeyo, kadib wuxuu halkaasi ka arkay iyo wuxuu isaga ku darsaday baraha bulshada soo dhigo. Dadka qaar ayaa sheegayo kambaniga ay heshiis la saxiixday inay yihiin kambaniyo diimeed ama faafiyo diin kale aanan ahayn diinta Islaamka, sidoo kale khatar ku ah qofka noloshiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Arrimahaasi ayaa baraha bulshada lagu faafiyey. Kadib waxaa la sheegay haddana maadaama ay la saxiixatay heshiis kambani noocaasi ayna Soomaaliya joogto, waxaa raadinayo Al-Shabaab. Gabadha welwel badan ayaa lagu abuuray, qalqal ayaa la geliyey, nolosheeda oo dhan ayaa cariiri la geliyey.
Anigana waa cabsadaayo, reero warwareeg ma ihi, magaalka ma soo wareegin, waxaa waaye meeshii aan joogay.
Shalay waxay ahayd gabar fanaanad ah, weliba ma ahayn fanaaninta ugu magac dheer fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxay ku jirtay fanaaniinta dhexdhexaadka ah oo dadka qaar yaqaanin, dadka qaarna aanan garanaynin ayay ahayd. Nabad ayay ku nooleed, meel walba lugteeda ayay ku mari jirtay, meel walba nabad ayay ku joogi jirtay, waxba ma ka welweli jirin. Qadarka Alle waa halkiis, balse weligeed kama welwelin in la raadsan doono ama la dili doono, goormaa lagu imaana, goormaa lagu dilaya, halkaaseen ku maraya, guri kama bixi kari, arrimahaas kama welweli jirin. Maanta laakiin waxay noqotay qof caan ah oo aada iyo aada u magac dheer, ma ahan keliya geyiga Soomaaliyeed, qof caalamka oo dhan laga yaqaano ayay noqotay. Waxayna joogtaa dalka Soomaaliya, ma haysato security u gaar ah ama ilaalo u gaar ah ma haysato. Runtii gabadhaasi shalay uun faraxsan, maanta murugo ayay ku jirtaa. Waxaa la sheegay telefoonkeeda inuusan kala go-eynin, daqiiqad walba soo dhaco, habeen iyo maalinba. Waxa soo wacayana waa dad dan kale.
Sida warbaahinta oo kaleeto, sida kambaniyo kala duwan oo tartan ku jiro oo kaleeto, qof walba wuxuu rabaa inuu lacag ugu sarreyso siiyo, u sharaxo waxa wanaagsan u qaban doono, kadib ku guuleysto inuu la wareego muusikeeda ama heesaheeda la wareego. Waad dareemi kartaa qof caadi ah oo noloshiisa caadiga ah ku jiro shalay oo maanta kumanaan qof saacadiiba soo waceyso. Waad dareemi kartaa noloshuu hadda ku jiro. Ma ahan qof advisor haysto ama la taliyo haysto oo la taliyo ama telefoonada qabto, dadkii wanaagga u waco iyo xumaanta u waco kala saaro. Qof haysto ma ahan saacaddan hadda la joogo. Sidaasi darteed waxaa la sheegay inay telefoonkeeda gebi ahaanba iska damisay ama qadka telefoonka iska damisay. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, kambaniga ay heshiis la gashay mas-uul ma ka noqon karaan amnigeeda? Ma ilaalin doonaan amnigeeda? Ilaahay baa wax badbaadiyo, laakiin maanta waxay u baahan tahay security ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qof amnigeeda mas-uul qaado ayay u baahan tahay, maadaama warar amnigeeda lid ku ah baraha bulshada lagu faafiyey. Waxay u baahan tahay security, waxay u baahan tahay cid amnigeeda mas-uul ka noqon karto. Social mediaha dhinaca TikTok accountiga la verify gareeyey ama calaamada tickta la siiyey, waxaa la sheegay dad aan ayada ka warqabin ama ayada la tashanin inay sameeyeen accountigaasi. Wanaag inay u sameeyeen iyo xumaan inay u sameeyeen lama sheegi karo, laakiin ayada afkeeda ayay ka sheegtay accountigaasi inaysan ayada lahayn, midka ay ayada leedahayna uu yahay midaanan haysanin tickta ama mid la verify gareynin inuu yahay ayay sheegtay.
Waxaan arkayay TikTok oo ay ku qoran tahay Nimco Happy. War TikTokkaas aniga malihi, aniga kanaan leeyahay, Nimco Happy Cabdalla kay ku qoran tahaan leeyahay. Ha lagu soo yaaco, halkaana iskala soconaynaa. Midda kale, dadka beenta ka daaya. Dadkan samaysanaya TikToka Nimco Happy, beritole waa la isaga daba imaan doonaa. Beentana waa laga fiican yahay. Beeni halugay leedahay, adduunkayna ugu orod gaaban tahay. Marka iska daaya beenta.
Weerar aan caadi ahayna ku socdo gabadha, gabar Soomaaliyeed oo waddanka joogto oo weligeed qurbaha aadin ama masraxa caalamka soo istaagin, world stage soo gaarin. Iskabadaa dadka caanka ah oo wadamada galbeed ka joogo, fanaaniinta waaweyn oo caanka ah ama agtariinta waaweyn oo caanka ah ayaa la wereeriya. Heer waxay gaaraan inay isdilaan ama guriga isku soo xiraan, ay sun cabaan ama kiniin isku daldalaan, kadib ku dhintaan. Waxaasi waxaa sababo dadka ku hareereysan ama la shaqeeyo ama rabo inuu la shaqeeyo. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah warbaahinta. Qofka caanka ah xumaan iyo wanaagba waxa ka faafiyo waa warbaahinta. Waxaa xaqiiqo ah oo aan aragnay fanaaniin fara badan oo taajiriin ah, waxa ka maqan lama sheegi karo. Waxaa maqashaa keliya way isdileen ama hebel wuu isdilay, heblaayo way isdishay. Annaga marka nalooga sheekeynayo ma fahmi karno, dad caadi ayaan iska nahay. Ninkaasi maxaa ka maqan? Muxuu isku dilay? Waa nin taajir ah. Dadka qaarkood waxay u maleynayaan dadka aan waxba haysanin oo danyarta ah inay isdilaan ama dhibaatooyin noocaas naftooda u geystaan ayay u malaynayaan, laakiin dhibaatooyinkaasi waxay ugu badan yihiin dadka caanka ah oo lacag haysto oo taajiriin ah. Nimco Happy weli ma gaarin heerkaasi, balse maanta ayadoo toddobaad ka soo wareegin tan iyo intay soo caanbaxday ama caalamka oo dhan laga aqoonsaday inay tahay gabar caan ah, ayay nolosheeda cariiri ku jirta. Haddii ay ka gudubto stagekan ay maanta taagan tahay oo ay hesho dad la shaqeeyo oo wanaagsan oo wax soo bartay, ha ahaado qof xagga dhaqaalaha wax ka soo bartay, ha ahaado qof dhinaca management wax ka soo bartay, haddii ay hesho, waxa welwel oo saasa lagama qabo. Hase ahaatee dhibaatooyinka way jiri doonaan, sababtoo ah mar walba waxay ku xiran tahay nolosha qofka caanka ah dadka ku hareereysan ama dadka circlekiisa ku jiro oo la shaqeeyo. Dadkaasi haddii ay yihiin dad wanaagsan ama haddii ay noqdaan dad wanaagsan, wax walba oo dibadda uga imaado, dhibaato kasta oo u imaan laheyd, ayaka ayaa darbi u ah. Hase ahaatee haddii aad la shaqeyso dad aan wanaagsaneen oo naftooda bes u shaqeysto, jeebkooda bes u shaqeysto, haddii ay kula shaqeeyaan, dhibaatada banaanka kaaga imaado inay kaa difaacaan iska dhaafe, ayaka dhibaato kugu noqonayo. Caannimadu waxa sahlan ma ahan. Ugu dambeyn laga yaabaa muuqaalka maalin maalmo ka mid ah inay hesho ama inay heli doonto gabadha walaashay Nimco Happy. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo tala aan ayada usoo gudbinayo. Maanta waxaad noqotay qof caan ah. Qofka saacaddan hadda la joogo, sanadka 2021, bisha November 1deeda.
Qofka ugu caansan caalamka ayaa tahay, caalamka oo dhan qofka ugu caansan ayaa tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad fikradaada ama qaabkaad u fikirtid aada ballaarisid. Waxaa lagaa rabaa inaad choose gareysatid dadka kula shaqeeyo oo aad ku kalsoon tahay. Waxaa lagaa rabaa inaadan degdegin. Waxaa lagaa rabaa in warbaahinta iyo wararka meelahaas lagu qorqorayo ama la sheegayo qalqal ku gelinin. Waxaa lagaa rabaa si degan inaad la shaqeyso qof walbo aad heshiis la saxiixday. Waxaan kula talinayaa si deg deg ah inaad u raadsatid qof kula taliyo ama la taliya wanaagsan, inaad raadsatid qof wax soo bartay oo aqoon u leh, weliba dhinaca financing aqoon u leh inaad raadsato ayaan kula talinayaa, sababtoo ah taasi waa tiirka noloshaada. Markaad caan tahay, waa laasima inaad haysatid qof adiga daacad ku ah oo wax soo bartay, weliba dhaqaalaha si loo maamulo aqoon u leh ayaad u baahan tahay. Taasi waa midda ugu muhiimsan. Haddii aadan hadda haysanin, si deg dega inaad u hesho. Mar haddii aad hesho qof kaa caawiyo dhaqaale ama aad hesho qof kuu maamulo dhaqaalahaaga, qof walboo heshiis aad la saxiixdo qofkaas ayaa la xisaabtamayo. Qof walboo kula shaqeynayana qofkaas ayaa la xisaabtamayo. Wax walba qofkaas ayaa mas-uul ka noqon karo ama ka noqon doono. Maanta adiga ma awoodi kartid inaad kambaniyo waaweyn heshiis la saxiixdid adigoo aadan ogeen sharcigooda ama policygooda. Ma awoodi kartid inaad iskaaga u saxiixdid. Haddii aad maanta saxiixdo, berri ayay dhib kugu noqonaysaa. Waxaad noqon doontaa qof la haysto ayaad noqon doontaa. Waana saxiixday, gacantoodana kama bixi kartid, waxna kama heli kartid. Laba mid unbaad dooranaysaa markaasi: inaad ayaga u hogaansantid ay kugu shaqaystaan iyo inaad ka baxdid oo hadda kow ground zero ka bilaabdid. Marka walaashay, waxaan la talinayaa, taasi waa midda ugu horeyso, raaso qof daacad ah oo kula shaqeyn doono. Midda labaad, mar haddii aad caan noqoto, cadow badan ayaad yeelan doontaa. Dadka waxay ka hadlayaan Al-Shabaab iyo waxyaalahaasi. Al-Shabaab cid ka daran waa dadka kula shaqeyn doono ama ku dhow ama noloshaada oo dhan ka warqabi doono. Dadkaasi waxaa la rabaa qof adiga dadkaasi kaa maamulo oo qof walba qanciyo ayaad u baahan tahay. Dadkaasi hadday raalli kaa yihiin ee kugu faraxsan yihiin, banaanka dhibaatada kaaga imaanayso wayba iska yar tahay. Mar haddii aad caan tahay oo Ilaahay kuu qoray inaad caan noqoto, waxyaalo badan ayaa jiro, waxyaalo badan ayaa ku imaan doono. Horta ayay dhacday, ma tihid qof ugu horeeyo ay ku dhacdo. Waa lagu soo wici doonaa, waxaa la oran doonaa waa lagu dilayaa, waa lagu soo hanjabi doonaa, qoraalaa lagu soo qori doonaa. Waxyaalo badan ayaa jiro aad la kulmi doontid. Waxyaalahaasi oo dhan inaad u dulqaadatid ayaa lagaa rabaa. Saan hore aan u sheegay, haddii aad mar hesho dad wanaagsan oo daacada oo kula shaqeeyo, waxba kama welweleysid. Dadkaasina waxaan kula talin lahaa inay noqdaan dad Soomaaliyeed, inaad ka dhigatid dadka ugu sarsareeyo. Waad u baahan tahay ajnabigana inay kula shaqeeyaan, maadaama ajnabi aad heshiis la gashay, ajnabina waad u baahan tahay. Laakiin waxaan kula talinayaa, raaso dad isku luqad aad tihiin, dad isku diin aad tihiin, qof Soomaali ah raaso. Taasi waa iga talo. Waxay ku caanbaxday waa hees. Saan ognahay, heesahana ma ahan wax wanaagsan oo diinteenna baneysay ma ahan. Hase ahaatee waa gabar walaasheen. Qof walba inta aqoontiisa inuu la taliyo waa waajibna saaran. Xagga heesaha wax uga imaanayo Ilaahay baa la xisaabtamayo, laakiin annaga ka walaal ahaan waxaana laga rabaa inaan garab istaagno, tale iyo tusaalaba waxa aan awoodno aan la qeybsano oo aan u duceyno, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay cadow ka qabto. Ugu dambeyn waxaan leeyahay gabadha walaashay Nimco Happy, Qur'aan akhriso ama Qur'aan akhris sameyso, salaadu yaysan kaa tagin. Mar walba ka duceyso sharta indhaha bani aadanka, ka duceyso dadka adduunka oo dhan laga aqoonsado oo haddana Ilaahaygiisa ku xiran aada iyo aad buu u yaryahay. Waxaan rajeynayaa inaa Ilaahaygaaga isku xirtid oo kadib Ilaahay tala saaratid. 100% waxaan aaminsanahay inaysan waxba ka halaabi doonin. Haddii aan usoo laabto bulsho weynta Soomaaliyeed, annaga haddaanu nahay dad Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed, gabadhani waa gabar walaasheen, annagay naga dhalatay. Ilaahay baa u qadaray in adduunka oo dhan laga aqoonsado oo maanta xidig u noqoto caalamka oo dhan. Ilaahay baa qadaray. Aan u duceyno. Waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay ka soo celiyo ee ka tooba keento.
Intaasi ka horna inuu Ilaahay cadow ka qabto aan ugu duceyno. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, walaalayaal. Arrintaasi ku saabsan gabadha walaashay Nimco Happy intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan adigana aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, fadlan subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Taniyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum.